Sheekh, waxaan ku weydiinayaa xaaskaaga haddii aad marka aad sariirta tagtaan oo aad damacdo oo ay kaasii jeesato, baryana aad sidaa wax ku weydo ood aada ugu kululaato, yacni xoog wax mauga qaadan kartaa buu leeyahy.
Alxamdu lilah. Horta dhaqankan iyo thaqaafadan galbeedku ay dhaqankoodii horumar iyo xadaarad inooga dhigeen ayaa waxaa inugu soo biiray nin la leeyahay xaaskiisibuu kufsaday, iyadoon raalli ahayn buu waxoogay iyo riixriixdayo kufsi baa laga soo qaaday. Xaaladdaasi waa xaalad thaqaafadan reer galbeedka iyo qawaaniintooda inoo soo deeshay ama tacliintii iyo horumarkii aan u daba fadhiisanay aynugu soo biirisay wey. Gabadha looma ogolo, uma bannaana iyadoon cudurdaar sharci a lahayn, wax sharcan loogu garaabo iyadoon lahayn inay ninkeeda isu diidda ma bannaana. Nabigeennana sala allah alay slam wuxuu yidhi gabdhuhu ha ogaadaane, ninku xaaskiisa hadduu u baahdo oo uu gogoshii ugu yeedho asay cudurdaar la'aan diiddo, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix, malaa'ig baa lacanadaysa ilaa waagu ka baryo. Inay habeenkii ku seexato lacnad oo lacnad ku soo toosto, oy habeen walba lacnad ku seexatahay, arrintaasi arrin mudan inay gabadha muslimkaa samaysa maaha. Gabadha uma bannaana oo xaaraan weeye inay sidaa samayso haddayna cudurdaar lahayn. Laakiin haddii cudurdaar leedahay, sida gabadh umushii ku jirta, gabadh dhiiggii caadada qabta, gabadh xaalad caafimaad iyo xanuun uu haysto, isna waxaasoo dhan uu doonaya inuu iska mariyo, dee iyadu dembi ma laha, isna gar iyo garawsho kuma laha. Taasi waa gabdhaha waajibka laga doonayo. Wixii kale iyagu wax ku dhex maro xaaraan iyo dembi maaha, dee gogoldhaafna ma oo reer xalaaliso ay ahaayeen. Mararka qaarkoodna dee dad sidaa un ka helaaba jiraba, dadka xooggaa ku kala qaadashadaas un ay ugu baxdaa jirta. Oo hadda kutubaha qoyska iyo gogosha iyo ka hadlaya haddaad akhridaan, qayb violenciga ka heshaa jirta sooma, oo igu baxdaba markay violenciga dagaal iyo qaylo tahay. Haddiiba gabadhu ay noocaa tahay oo kuwa dagaalka uun in lagu sameeyo ka hela ay tahayna, dee waxaan dagaal ma ahe, waa dagaalamood waaye, hawshaada iska wada bandhihila. Calaa kulli xaal kollaba xaaraan lama samayn haddaan dhib kale la isu geysanay. Billahi towfiiq.